Magaalada Burcana hooyooyin danyar ah ayaa waxay ka cabteen qiimaha sarifka doolarka oo ay sheegeen inuu kor u kacay, kaasoo noloshooda saameyn weyn ku yeeshay. Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa Burco warkaasi nooga soo dirtay.
Hooyooyinka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee ka ganacsada khudaarta kala duwan ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyay kor u kaca ku yimi sarifka lacagaha doolarka Maraykanka, kuwaasoo haweenkani ay isugu soo baxeen mudaharaad salmiya bartamaha suuqa magaalada Burco, kaasoo ay kaga soo horjeedaan kor u kaca ku yimi sarifka lacagaha doolarka Maraykanka iyo saameynta weyn ee uu ku yeeshay nolol maalmoodkooda dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasoo sababtay inay haweenkani danyarta isugu soo baxaan qayladhaan ka dhan ah inay tahli kari waayeen isu daboolista baahiyaha asaasiga. Waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh wax uga qabato kor u kacan ku yimid doolarka Maraykanka.
Anigoo ku bilaabaya magacayga oo Amaal Cumar oo ku nool gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo nagu kacay, maciishadii cirkaa nagu gaadhay. Carruuro yaroo danyara baa jira, agoon baa jirta, wax waliba way jiraan. Annagoo goyn weyna kiiladii baradhada ahayd, nuskiiladii xabuubta, wax alla wax aanu goynayna ma jirto. Lacagtii Somalilandna dhulka laga dhacay oo doolarkii laga horraysiinayo, lacagtii Somaliland wadaniga ahaydna dhulka la dhigayo, dhulka oo lacagtaanu ururinay noo gaadhi weyda $100. Marka waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay naga joojiyaan doolarka. Haddii aan la joojinayna, qiimo sahlan oo dadka danyartii goyn karayaan aynu ugu bedelo.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada yaryar ee ku dhex nool sariibada weyn ee Burco. Waxaan iibiyaa waxyaabaha aan ka soo iibsado bakhaarada kala soo wareego, timirtoo kale, caanahoo kale, waxaasoo kale aan iibiyaa. Shaygii igu joogay oo kale $15, aan ku xisaabtamay 105,000 oo shilin, anna aan ku xisaabtamay inaan saaro $2 oo noqonaya lacagta Somaliland 14,000 oo shilin. Markii aan wixii aan celiyey ee aan xisaabtamay, wixii uuba noqday 115,000 oo shilin anigoo igu joogay, aan xisaabiyey, aan 115-kii kun xidhay, 10,000 oo shilin oo anigu aan macaash lahayn macaash soo qaatay ayaa laygu dallacay doolarkii oo qaaliyoobay. Anigii maxaa noqday? Qarda xoogsade, waxba maan macaashin. Dadkii aan u soo shaqo tagay qarax baan kula noqday.
Tada ku nool magaalada Burco, gaar ahaan sariibada weyn, waxaan iibiyaa alaabo kala duwan oo raashin iyo qudaar iyo wax walba leh. Waxa aan soo siistaa shayga iigu qaalisan $90. Marka aan bedelo wuxuu noqdaa 90-kii dollar ama waxba waan ka waaya, aniga ayaa deyn laygu raacaa. Sidaa daraaddeed dowladda iyo xukuumadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay doolarka naga jebiyaan. Haddii aanay nagama dayn karaynin, inay naga jebiyaan oo meel fiican oo naasilan oo maaquula inay dowladdu noo dhigto.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir barar uu nagu hayo doolarku. Doolarkuna ma aha lacag dalkeenna, waa lacag shisheeye. Lacagtii dalkeenna ee qaaliga ahayd ee sida qaaligaa loo sarrifi jiray dhulka ayuu la dhacay. Hadda waxaanu nahay dad danyara, magaalada iska xasaaga, dayn baanu soo qaadanaa. Wixii markii aanu iibinno kala balow badh ayaana lagu yeeshaa.
Waxaanu siin jirnay 3,000 oo shilin, iminkana 5,000 oo shilin buu maraya. Doolarkuna wuxuu maraya 855 buu maraya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu naga jebiyo doolarka, sixir bararka inuu naga jebiyo, inuu lacagta wadaniga ee Somaliland ee dabada la mariyo lasoo hormariyo.
Waxaan fadhiya sariibada weyne, suuqa fadhiista. Waxa weeyaan kiilooga baradhada, bacda baradhada waxaana laga siin jiray $25, imikana waxaana laga siiya $40. Waxaan kugu uri, maxaan ahay, bacdii basasha ahayd, xabadii maxaan ahay kamsara ahayd, dollar baana lagu garaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.